Waxaa waayadan dambe aroosyada ka dhaca geyiga Soomaalida ku soo kordha hadba aragti laga soo minguuriyey waddamo kale oo qaarkood u ah dhaqan soo jireen ah. Sannadihii dambe waxaa lagu arkayey xafladaha guurka buugyaalaha afaafka hore ee hoolka oo qofka imanaya ay ku waajib tahay inuu qalinka u qaato. Qofka ka soo qaybgalaya xafladda ayaa ku bilaabaya magaciisa, kadibna waxa uu raacinayaa hambalyo, dardaaran iyo duco. Cubayd Cabdi oo ah caruuska xafladiisan meherka wuxuu ka hadlayaa muhiimadda uu u leeyahay buuggan.
Laakiin muddooyinkaa dambe waa la waday, waa uu socday, waana diiwaan. Haddii reerkaas Ilahay horta reer barakaysanoo waqti badan iyo wadajir Allah ka dhigo, wuxuu marka keenaa xasuus. Waa dadkii maalintii ka soo qayb galay, ilmaha xataa haddii Ilaahay ilmo keeno inay ogaadaan dadka ka soo qayb galay xafladdii maalintii oo gurigii la yegleelayay ama la asaasayay. Marka waa kayd oo xasuusa waay, wax badan ayuu anfaca intii qofka ka soo qayb gasho. Waan akhri doonaa islana, waqti badan aan geli doonaa maadaama guriga u yaallo inaan akhrino insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay horta xilligaan oo kale dardaarna loo badanya, inkastoo aan akhrinin, laakiin waxaan dardaaran duca waay. Ducadana Ilahay waxaan ka rajaynaa Ilahay noo aqbalo, dardaarankana waxaan isku dayaynaa inaan fulino insha Allah.
Xuseen Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Keep Going oo qayb ka ah kasoo qaybgalayaasha xafladdan ayaa geestiisa tilmaamay in buuggan uu yahay mid qofka uu ku muujinayo dareenkiisa.
Maanta maasha Allah waaye inaan ka soo qayb galno xafladda arooska, haddana iyadoo buug uu yaallo. Aroosmanka qaar hadda laguma arko, weli waa cusub yahay, laakiin waa soo dhoweyaha. Waa in la muujiyaa waxa aad qalbigaaga amba ku jiro amba inaad ka soo qayb gashay xafladda si loo waxaan waa ashcaar, maalin walba waxbaa soo kordhaya, wixii soo kordhowna waxay waaya moogtahay sharaf leh kasii siyaadayso. Marka maanta maasha Allah aad aan ugu faraxsanahay inaan arooska walaashay Doctoraysa Xeedar Cali Raag aan ka soo qayb galo.
Madiine Maxamuud ayaa inala wadaagtay waxa ay ugu talagashay oo ay uga qortay buugga lamaanaha ay soo xaadirtay munaasabadooda.
Maasha Allah, buuggan iyo fikradan iyo qofkii soo keenaba, maasha Allah, waxaan leeyahay buug aad u fiican waaye. Dardaaranka lagu qoraayna waxaa waaye dardaaran qof walba. Aniga ahaan dardaarankeyga waxaan ku qoray in aroosada si fiican ula dardaarmaya inay sabarto, dulqaadato, wiilka sidoo kale xilliyada adag, maadaama waxyaabo badan horteeda lasoo sheegay. Waxaan leeyahay sabra, guurka iyo horumarka waxaan leeyahay sabraa lagu gaara, hala sabro. Intaasaa kusoo kooba.
Buuggan ayaa ah mid ku cusub sannadihii dambe aroosyada, iyadoo fikradda buugganna inta badan la sheego in laga soo maanguuriyey waddamada Carabta.